Koodii bilaabay.
Isaaqii miyaa?
Warsaaq maaha.
Hee.
War waa caradeenna, waa hartiga dhexdiisa.
Boosaaso, Boosaaso lagu dilay nimanka Boosaaso.
Wareedha waa idin salaamayaa. Nimankan Boosaasaa lagu laayay. Anugu laba nin baan maqlay, sarkaal iyo nin waa Jaacsiyaad, ninna waa warayahan. Labadaa nin jirtaan baa dilay de, Boosaasaa lagu dilay.
Ma Boosaasaa labadaa nin lagu laayay?
Aa, intaasaan hayaa anigu, laakiin faahfaahinta kale ma hayo.
Aad iyo aad anaa idiin faahfaahinay. Marka xoogaa intaa ka badan ka hayo. Nimankaas way dhinteen, waana saddex. Hal nin baa dhintay, labana waa dhaawac. Waa laba nin oo Jaamac Siyaadi, nin Nuur Axmed oo Faarax Caliya. Labada nin ee Jaamac Siyaad mid baa culus, waa ii dhaawacoodii cusbitaalkaa la geeyey baa igu maqaala ahayd. Mid baana cuslaa, midi xoogaa dhaawaciisu armuxasaasi ahaa. Nimankaana waxaa dilay Cismaan Maxamuud Deni baana amarkooda bixiyey. Waa madax la dhul dhaca iyo dagaalka iyo waxa uu wado oo maaragtay walaaqayay ka mid tahay. Dee xaaladdu waa sida, waana saraakiishii Calmiskaad iyo ka dagaalamaysay ciidamada BMBF iyo kala ahaa, maxaa la dhahaa, saraakiishii ciidanka weliba hogaaminaysay wey. Marka arrintaasi waa sidaa, waana ka ballaadhan tahay intaasoo dee ma yara madax dhulla dhaca iyo qamiyada isku qaadka. Marka ku socda kolley dee wax kale kuma darayo. Muhiimaddu waa nimanka xaaladooda iyo dadkii dilay iyo maaragta hadda xaalku wuxuu marayona. Kolley ciidamadu aad bay u fara badan yihiin jira buuraha. Marka kuwa hadda gadoodsan waa la ii sheegaya magaalada dhexdeeda oo meela isku aruurinaya, maaqan inay soo baxayaan iyo inay dee meesha kula iyagay u taallaa taas. Awal horeba qalad bay ku maqnaayeen oo nin isagooba furan ku furantoo deegaankiisa iyo dalkiisa inuu xoreeyo u baahan, inuu calmigaas oo macno la'aan dhagaxyo la tuurayo, dhagxaan lala dilayo, wax la dilaya, wax lala dagaalaya aan la aqoon, inay intaasoo waqtiya ku dhumiyaan oo abaal la'aana, anigu waan kasoo horjeeda. Ku socda bal idinkuna, aniga xoogaa camalkuna hadduu ila fogaada iga raalli ahaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Musacbow, ku soco, ku soco Musacbow, Musacbow, ku soco.
Walinaar waa la fiican yahay. Kolley dee nimankaasu waxay ka tirsanaa ciidanka Puntland, Saari Soomta iyo BMBF ta. Kolley nimankan isdilay ka tirsanaayeen. Marka nimankaa waan maqlay, mar baan mid weydiiyo, sidaa un buu ii sheegay, laakiinse wax kasii faahfaahsan ima sheegin. Nimankaasuna way dhinteen.
War hallaaye, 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 iyagaa doontay, iyagaa doontay. Maxay ka doonayeen marka hore buurahooda iyo ugu dagaalamayeen? Lacagta yaraydna waa laga goostay.
War way ka War way ka buuxaan ciidanka Puntland oo dhan, waa ka buuxnaaye, weli kamay soo dhammaan. Haddii aan taa intaa kaga gudbo, deegaankii dalka waa lagu fiican yahay. Xalay ergadii waa la diiwaan geliyey, waa la qaybiyey, waa tii la qaybiyey shalay. Xalayna waxaa la yidhi kaadhka ha qaataan. Marka xalay dadki waa la diiwaan geliyey, ma garat? Waxaa la yidhi bacda alfajir beri subax sabtida marka salaada sax laga soo baxo wuu bilaabmi doonaa shirku.
Waa gartay.
Sida qorshuu yahay.
War garyaqaano Calmadow, ninkaas Calmadow ugu qoran tahay, ma soo qaban kartaa?
Marka
Calmadow, haa.
Waana ku salaamaynaa 100%. Calmadow qori baa sugnaa.
Garyaqaanow, inaad ereygaa waxaanad u dhihin, nimankan wax badan baa isugu keen jiray oo isugu keen dhinnaa. Ciidamo badan baa jiray xaggooda oo ka tirsanaa oo mishaar ka qaadan jiray oo ciidanka Puntland ka mid ahaa, waana kuwii u dagaalamayey. De maanta markuu yidhaahdo waxa dhacaya, markuu arko uu yidhaahdo erey yidhaahdo, waxaan aqaanaa dhaqankooda. Erey markuu yidhaahdo maaragtay, war waxaan aad wadaan waa khaldan yihiin iyo qaabkaad dadka u leynaysaan, oo de waxaan tolnimo maaha, dhaqanna maaha. Xanaaqa waxaa keenaya in la laayo, saasaa keenaysa. Marka ereygaasoo kale de wixii u dulqaadan ila markaad aragto wax qaldan oo aan loo dulqaadan karin waad ka gubanaysaa. Laakiin maxaad u hadashay? Wax kale maaha, car waad ogaan doontaa. Dulqaadka intaa la eg male reerkani. Marka wax yaray ku dhacaan waa yaqaanaan iyagu inay sameeyaan ficillo aad u qariban oon damiir lahayn. Marka raggaasi waxa weeye ciidankaas Puntland bay ka mid ahaayeen oo u dagaalamayeen, weligoodna ku jireen. Waad ogeyd hal maalin keliya 27 nin hal meel lagu wadilay oo reerka ah, oo intaan dagaalka Caalmadow bahalkiiba dhicin, Calmiskaad una dhicin ka hor, waad garan kartaa, 2 sano 3 sano ka hor miyay ahayd? Marka dee niyow ciidankaagiiya oo adiga kaa tirsanaa inaad maanta erey hadduu yidhaahdo ku yidhaahdo war waxaad wadaan waa khaldan yahay, aad xabad iskala dhacdo, de waad liidnimada.
Yacni meesha xaaladdu ka marayso iyo madaxgeedla dhaca ayay tusaysaa, laakiin innaga waa inoo fiican tahay, casharay inoo noqonaysa inaanu aragno bal dadkani waxa ay yihiin iyo heerka inaga gaadhsiisan yihiin.
Okay, Scorpion oo qaado. War qamaano, adu maxaad war haysaa? Qamaano, maxaad war haysaa?
Suldaanka iga horeysay reer Maakhir isaga ahoo howlahana xaggan Majeerteen iyo waxaan isaga iska kay xigaan, isagaa u waraya.
Calmadow.
Wax yar baan gacanta kula jiraa, garyaqaan, inaad waa mahadsan tahay. Qamaana ku saa, wax yar baan gacanta kula jiraa, warar waa idiin hayaa, laakiin aan soo gacan banaanaada, waa idiin joogaa.
Haye waaye, haye waaye.
Waay, aniga qudheeda iga hormari, waanu joognaa insha Allah, waanu dareemayna, waan maqlayay, laakiin xogta xaqiiqada ma hayo. Dabcanna waxaan dareemayaa in odaygu dee maadaama xanaaq jiro wax kastaa ay ka imaan karaan. Hawshuna hadeerto niyow, waxaad moodaa siyaasaddii iyo wixii oo dhan inay soo hallaabayaan, wuxuuna markay soo gabagaboobayaan siyaabo badan bay soo noqdaano. Waxaad moodaa nin baa yidhi nin haddaad qabanayso mid kalaada qasheen baa laysku soo qumiyaayo shiishka loogu qabtaaye. Marka in kolley shiishka laysugu qabanayo oo colaad abaabul uu jiro. Haddaba colaaddii ma gondaha laga bilaabi, ma korkaa laga bilaabi, ma madaxa laga bilaabi, ma garanayo. Marka inaadarow haddeerto dhowr meelood baan ka maqnay wiilashaa la laayay. Weliba waxaa lagu eedaynayaa Deni baa amray oo hawshani Deni bay ka timi mishinkan. Haddaba waa yahay, Denigu ma mid soo gabagaboobaya? Hadhuubku markuu buuxsamo xoorkaa ka daata. Marka waxaan dareemi anigu haddeerto in hadhuu buuxsamay meesha uu yaallo oo nabsi gabaygii Cilmi Boodhari, nabsigaad gashaa waa dambuu kugu gaduutaaye, intaa wuu ku daba gaambiyaa gaadhna kaa yahay. Marka waxaad moodaa in haddeerto ay xilli nabsi joogto oo xaaladdu soo gabagaboobayso, oo marka aad uu is yidhaahdaa Deni u qaad, anigu cid kale ma haysto, Puntlandna ma haysto, waa Deni. Deni markuu is yidhaahdo dhinaca gacanta u qaadba uu isagu isku dhufanaya. Marka arrintan haddeerto ragga la laayee la sheegayo, waxaan dareemayaa in ay ka suurtowdo oo arrintii cirka, xidigaha cirka oo la odhan jiray Ibliis baa hooyadii jiiday. Dee waad maqasheene, Ibliis hooyadii wax jiida waa yahay, hooyadiina wax la jiida waa tahay. Marka ninkaasi nin waxaa sameeya waa yahay 100%, laakiin xaqiiqa ma hayo. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, ku socda.
Dhaadheerow ku soco, dhaadheerow ku soco bal. Inta Calmadow bal, inta Calmadow uu mashquulsan yahay ku soco.
Inaadana waad mahadsan tahay. Salaamaya ummadda meesha ku jirta, mudane Rooba. De waa inta ninkaas idiin sheegay, Deni nin wax sameeye waa yahay, waana arrimahaas la xidhiidhaa. Kolley Deni waxaan u malaynayaa amuurihiisu inay iska dhammaanayaan sida ninkaasi sheegay. Madax dhuladhac meel wax ka qabto wuxuu doonayaa, dhibaatuu rabaa, laakiin hadda uma jeedno dhibaatada. Annagu maamul baanu samaysanaynaa, markaanu dhammaystirna anigii qoladaasi waa isu soo madax bannaanaanaynaa. Howlaha markaanu soo dhammayno markaasaanu xisaabtamaynaa haddii ilahayd. Xisaabuhu kuwan oo qura maaha, waa fara badan yihiin, boqolaal bay gaadhayaan, boqolaal bay ka badan yihiin. Marka xisaab baanu noo taalla. Waa idin salaamaya. Markaynu hello, markaynu wararka saxda ah hello baynu falanqaynaynaa dee.
In yaraan ku socda anigana haddaa ka baxay dhaadheerow. Horta in yar baa ku soconaya oo idiin soo dhigaya, ma badinayo. Horta warkaasi sidaasuu u dhacay, sidaa loogu eedeynaya ninkaas mas-uuliyadda haya, mas-uuliyadna maayo, waa qarar mas-uule yaanay u caddahay. Waxyaalaha uu ku daba joogana waxaa ka mida dagaalkii uu ku qaadayay Sanaag. Saraakiil badan baa mataqaanaay jirtay oo tidhi de maxaan kala dagaalaa dadkan ehelka iyo xaafadahan in maxaa la yidhaha masaakiinta ah. Marka dadkaasi dad diiday dagaalkaas sokeeyanimada iyo maaragtay oo dee wixii uu ku wajahnaa laga leexiyey bay ka mid tahay. Arrimahaasuu ku daba joogaa baa laygu yidhi. Nimankii dilay ee dagaalka fuliyey, nimanka makhaayad iyo waxbay soo fadhiisteen baa layidhi. Nimankii dileen mid ka mida ah baa dhaawaca laygu yidhi, midna niman dee dadkiisiibuu dhinac kaga faylay. Kolay dhowr nin bay ahaayeen. Marka si kastaba ha noqotee, qofku hadduu maaragtay, waxaa la dhahay Soomaalida waxay ku maamaadaa erey ah "doqon milantay Iyo geesi malabsi fartay dhexdooda midaaba ka dhalataa. Marka arrintani ummad mataqaanaa wixii la doono laga fushan jiray, sidii la doono la yeelo, samir iyo ehelnimo iyo dulqaad iyo dana badan fiirinaya ee si yaroo maaragtay degan wax la isaga xallin jiray. Wax badan baa la isa soo maaragtay ee mooday. Hadda meeqa kiis baan arkaynaa oo dhacay oo dad ganacsata ahaa, dad mataqaanaa iska shacab ahaa oo la dilay, dad wax ku wada hadlaya maana arag, waa un la sheegaa, meeshaa lagu dhaafaa. Marka maxaa keenay intaasoo dhan? Waa dad ehelnimo jacayl iyo haynagu furfurina meelo kale iyo mataqaanaa la dhahay. Kuwa waxaa arkaya xabsiyo ku jiro oo sidii ul iyo maxaa la dhahaa karbaash looga dusha googo'day oo difaacyo maaragta kuwa difaacyada ku jira ka mid a. Marka waxa weeye dee arrintu hadday sidaa maxaa la dhahay, hashu hadday maxaa la dhahay, lugtu hadday laba jeeni dhaafto way jabtaa. Inta hadday ka badato waxaan ka baqayaa inay gadoonto oo maaragtay dhibaata ka dhacda meesha. Iyadana Ilaahay baan ka magan galaynaa. Bal intii wax la xasilin karaa la xasiliyo, xisaabtu ha dambaysa intii daniina aad ka gaaraysaan baan anigu leeyahay. Walow ayna dhallinyarada iyo dadku iyo ficilka iyo maaragtay dee ayan yeelayn raggarina ragga markii la fiiriyo hadda dad aada u qaali ahaay oo maaragtay waxqabad iyo qof ahaanba dad ka dhex muuqday ee ummadda ay ka tirsan ciidannimo iyo sitam ahaan ama magac ahaanba ay ahaayeen, haddana shucuuruhu saaka wax siyaalo kale inay isu bedeli karaan baa laga yaabaa. Ha ahaato kama duwana dee kuwii halka iyaguba difaacayagu shalay ku wada jiray lagu leynayay ee maxaa la dhahaye dadka shacabka ee degan lagu qaadayo kale, kuwaas oo kale unbay la mid yihiin. Sababta u dhinteen yaa sheegi kara? Waa sidaas oo kale. Marka waxa weeye waxaan leeyahay arrintaas bal inagu caqli ahaan iyo cilmi ahaan iyo waqti ahaanba aynu isxakamayno. Dadna meeshii wixii ku jira sidii tale wixii lagu gaarsiin karaa bal ha lasoo kala guro oo ciidankan carrada ka batay ee meel walba daas dhowr kun baa la ii sheegay hadda buuraha ku jira, yay u dagaalamayaan, difaacayaan dadkii madaxda ahaa, muhiimadda howlgeliyaashii shaqada hayay, systemka dhanba maarata hogaamiyaha ahaa waatan lifeka loo dilay. Marka waxa weye iyada laftirkeeda tala u baahan, waana soo gabagabeynayaa ee bal ku socdo. Ha la isxakameeyo intii la isxakamayn karaa la isxakameeyo.
Garyaqaan, waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya adiga iyo dadka qolka jooga. Asalaamu calaykum meel kasta aad iga dhegeysanaysaan caalamka, rag iyo dumar. Horta wax badan baan dhegeysanayo oo walma lay maqlaa horta?
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa.
Wax badan baan dhegeysanayo, waxaan garan waayey wax Deni fiican oo laga sheega waa waayey. Meel loo qaado, meel kastoo la taataa waa booq. Xagga hadday noqoto Puntland, halkan hadday noqoto Khaatumo iyo sii la sameynayo, hadday noqoto ciidankii, hadday noqoto Soomaaliya guudaan, hadday noqoto qofka Ilaahay markuu abuurayo waa in at least wax yaroo lagu ammaano uu leeyahay. Qaar waxay leeyihin waa basaas Imaaraadku u shaqeeyaayo, Yuhuudda u shaqeeya. Qaar waxay leeyihin balaayaasaa loo sheegay. Nin marbaasi ninkana maanta dhilinaya miyaa shaydaan dhex maray? Shaki baa galay, shaydaan miyaa ku dhex jira? Waasin aan dadka ummad ilaa ummaddu shaydaan waa lagu sheeg sheegaa, isagoo kan ku jira mid weyn baaba nasi waaba ka yaabay. Okay, niyahow, Deni caadadiisu waxay noqotay anigu waxa aan xalay ku riyooday aan ummadda ula tago, cilad kale ma jirto. Habeenkii markuu Deni seexdo wuxuu la soo kacaa barnaamij, barnaamijkaasna wuxuu rabaa dadka inuu ku fuliyo. Warqad baan soo saaray, qaata. Dagaal baan qaadayaa, qaata. Dowladda dhexo Soomaaliya ma maqli karo. Farmaajo ma doonayo. Waxaan o dhan waa wuxuu ku riyoodo. Waayo qofka caqliga saaxiibkala ah oo waayeelka ah oo ninku mar hadduu 40 dhaafo baa liya ta Nabiga caleyhi salaatu salaam noo sheegay xooggiisa iyo maskaxdiisa Ilaahay isdaba dhigaa. Nin 60 jira oo maanta kala garan la war Soomaaliya iyo dadka aad u talisid, ummadda dhan waa Soomaali, kuwa wax samaysanaya waa Soomaali, wixii tama marka tolnimada laga yimaado, war adigu maxaad doonaysaa? Dadkan aad u talisid maxaad la damacsan tahay? Soomaalidan guud la leeyahay oo dhibaatadu ka taagan tahay 35-ta sano, maxaad la damacsan tahay? Kelmadda haddaa caawi weydiisid colaad buu kuu qaadaya. Wuxuu oranayaa ninkaa ha laysoo qabto, ha lay dilo. Ilaa nin baaba gar naqsado, wuxuu idhahdaa war anigu waa gar naqsanayaa, dadku maxay igu tuhunsan yihiin oo maxay iga rabaan? Okay, meel uu ku wanaagsan yahay ma jirto. Puntland uu ka talinaya kuma wanaagsana. Dowladda hadda la dhisay oo dhisanayaan dadka Khaatumo oo halkaa jooga kuma wanaagsana.
Xamartii dowladda uu madaxweynaha ka ahaa iskuma wanaagsana. Hal mid buu ku wanaagsan yahay. Marka anigu anaa sheegay, hal mid buu ku wanaagsan yahay. Wuxuu ku wanaagsan yahay danaha shisheeyaha. Danaha shisheeyaha ee Soomaaliya laga leeyahay wuu ku fiican yahay. Kelmadaana meel iga qora, wax kale oo Soomaaliya leedahay kuma wanaagsana, laakiin mid buu ku fiican yahay. Ninka labadiisa waa la siiyaa ninka ragga ah. Anigu waxaan ansixinayaa wax kasta oo Soomaaliya laga leeyahay, hadday burbur noqoto, hadday isku dir noqoto, hadday kala dil noqoto, dadku yay isku imanin, taas shahaadadaasu Dani haystaa. Madax Soomaali ah oo shahaadada haystana ma jiro. Nin madaxa u mas'uula oo Soomaaliya oo shahaadada haysta ma jiro aan Deni ahayn. Waxaan kuugu darayaa macdanta waddanka taalla isagaa wax laga weydiiyaa, warqadda ku dhufanaya waa dana shisheeye. Dadka halkaa jooga barakici meeshaas waxaan rabnaa kala baxno, waa saxiixaya. Kuwa halkaa jooga dan baan kalaya tashanin, waa saxiixaya. Waa simple. Idinku waxaa ka sheekeynaysaan askari la dilay, askari baad ka sheekeynaysaa. Annagu waxaan aaminsanahay haddii la yaraado Soomaalidoo dhan waa la sumeynayaa, suntii Daniyo qaad, waa qaadaya. Suntan qaad, ka deji magaalada Garoowe, iyaga ku bilaaw, iyagu horta ku bilaabaya, waa buufinaya, ummadda kalena sunta waa soo gaarsiinaya. Hadalka iska melihi, qofku markaad biniaadanka la kulantid laba laga eegaa: waxaa lagaa hadalkiisa iyo siduu wax u qabto. Labadooda calaamadaa waa leeyahay. Taa wuxuu kusii darsaday aan Soomaalidu dhaqan u lahaynba muran. Wargaryaqaano qolka adigaa maamulaya, haddaan caaw dhan kula murma ila maritay, maxaa faa'iidnay muran? Haddaad tiraahdo Daniyow, shalay Imaaraadka kasoo degato, dadku waxay lahayn sun baa sidaa, dad baad sumaynaysaa, maxaa ka jira? Waa ku ogahay, waad neceb tahay, horaa warkaaga lagu keenay ku ornay oo yaa kuu warramay? Anigu xaggaan kugu nacay weliga kuma arag, dan uun baan kaala hadlay, dadta guudna way naga dhexaysaa. Marka idinku askari baad ka hadlaysaan, askari dhintaad ka sheekeynaysaa. Imaaraadka hadduu berri tago, waa nin Sabtiya, hadduu Imaaraadka yidhaahdo meel halkaasaan dan ka leenahay, hadda meeshaa la leeyahay Holhol soo maaha, maanta kama tali isagoo aan ogahay ciidana kama joogo. Haddii la yidhaahdo caawa waa la duqeynayaa, odhan maayo war dadkaygii baa halkaas joogo, inkastaan siyaasad isku hayno meeshaasi la duqeyn maayo, shir jiraad qaban maayo, Garowe iman maayo, odhan maayo. Anuu madaxweynihii halkaas ahaa, Imaaraadku waxbaana dhex maray, waxay damacsan yihiin dadka mandaqada Holhol jooga iyo intaasoo dhan in loo duqeynayo, arrintaana waa ka diiday oran maayo. Wuxuu odhanayaa aad duqaysaane saacadda ii sheega, saacadda aad duqeynaysaan ii sheega, si markaan Garowe tagaan TV uga daawado. Ilaa waxay adduun ka dhacaya TV baa laga daawadaa. Goortaad duqeynaysana madaafiicda la dhacaysaan baan inaad daawado u oranaya. Ma caqli badna, dadkiisana uma fiicna, wax ugu fiican yahay male. Anigu waxaan uga baxayaa, war ninkan waa agency, waa agenciyada Soomaalida ugu xun. Basaasiin badan baa Soomaaliya joogta, wadamada reer galbeedka u shaqeeya, basaasiin badan baa joogta. Isagu laakiin wuxuu la mid yahay, waxaa la yidhi shaydaan baa, waxaan uga baxayaa, shaydaan baa waxaa la yidhi orod laba qoys meel jooga oo wanaagsan oo isku fiican baa la yidhi soo orod ka dhex shaqeey xumaantooda. Shaydaankii baa shaydaan kalaa soo amray, dee shaydamada kale waa weyn oo kii ugu sarreeyay baa soo amray. Shaydaankii baa waxay yidhi waayahay, qoyskii baa loo sheegay oo halkaasay joogaan oo waa isku fiican yihiin oo intaa waa xabeenayaan oo wanaag baa ka baxaya, kala kaxay baa la islaantii oday. Shaydaankii amarkii buu qaato. Gurigii markuu yimi wuu siri shaydaankii shaqadiisa qabso, wuxuu arkay mid dhex fadhiyo oo reerkii xumaantooda ka shaqeynaya. Shaydaankii buu ku noqday, wuxuu yidhi walaan waxaa i dirteen mid waxaan qaban lahaa mid howl ka weyn hayaan ugu tegey, iska nasaali or fasax aadna. Idinku waxaan uga baxayaa waad ka sheekeynaysaan askar iyo balaaye, haddaanan sun Soomaali lagu baabi'inayo Dani soo qaadan ayaa nasiib leenahay. Waa ka baxay.
Waay suldaanka dhamo salaamaya, suldaanka maad siisaan in yar maadaamu meeshana dee
War suldaanku waa isdiyaarinayaaye.
Dhame, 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 dhame.
Muddo waa idin sugaye.
Garyaqaanow, ninkaas suldaanka abdheyd waaye, warka haynaga dabageeyo iyo wixii fafaale kale inoo dambaysii dhamme.
Afar afar maalin walba.
Maya, suldaan ku soco, suldaan ku soco.
Waa mahadsantihiin in adeer. Horta marka ugu horeysa dee waa idin salaamaya dhammaantiin inta qolka hoos ka daawanaysa. Inaad shaashadana garaaca qolka maba garaacana, qolku waaba dumayaabe, kun xataa ma gaaro qolka, dad badan ba ku jirtaan.
Shaashada garaaca.
Garaaca.
Shaashada dhaadheerow, shaashada garaaca, shaashada garaaca, bal wiilka dabka bariyo.
In adeer shaashada Garaaca.
Garaaca.
Weligii qol 600 maraya ma arag. Qolka shaashada garaaca maba qabsane. In adeer waa salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan ku hormarayaa update-ka wararka u dambeeya. Wararka ugu dambeeya waxay qorayaan nimankaas muwaadiniinta reer C ee Boos lagu laayay. Waxaa ka mid ah wararka hadda soo dhacaya mudaharaadyo ka socda Dhahar oo calanka Puntland la gubayo, shacabkii ay dhagax tuurayaan, calankiina ay gubayaan. Waxaa kaloo xagga kan Soolna ka cusub Jamaal inuu tegey, ergadiina guddoomiyahoodii oo hadlay, dadkii la doortay inay hawshan agaasimaan, oo guddoomiyihii uu yidhi ergooyinka qaybna beelihii way soo xuleen, way ku mahadsan yihiin, qaybna waa sugaynaa, waqti yarna uu u qabtay. Intaas waa wararka madaxdooda. Annagu haddaanu nahay gobolka Maakhir ama labada gobol oo Highland iyo Sanaag, runtii ciyaaraha waa daawanaynay wax badan, meel walbana war baanu ka haynay. Waa runtii geerjiri ee wax weyn ma aha haddaad aragtaan in magaalo la weerarayo ama dad la laynayo haddaad aragtaan, sababtoo ah dadka kale muddo waxay u diyaar garoobayeen inaan labada maamul oo hareeraha ka xiga aanay isu dhaamin. Bal waxaba la intihiyaa oo dadka aada dhaqanka iyo soo jireenka ula socdaa ay u intihiyaan ama ay dhahaan way ka fiican yihiin qolada galbeedka xigta, sababtoo ah way sababeeyaan oo waxay dhahaan haddaad dagaashaanna gacantaa kuu qabanaysa oo xarago baad magaranaysaa ku dabaalanaysaa, haddii ay nabad noqotana waa ka gubaysan yihiin, ilaa hadalka meeshiisa loogu tagaay. Laakiin qolada tan 27-ka sano waxa keenay in la isgaabiyo caqligeedii iyo cilmigeedii iyo siyaasadeedii baa la fahmay. Ceeb weyn oo inagu dhacda, ilaa walaalka hadduu kugu indhabeelo intaad qarin kartaa la qariyaa. Marka haddana waxaa kacdoonka keenay 30 sano kabacdi waxaa la yidhi inaad arag intaa ka badan walaalkay wuu indhala yahay. Dadkuna hadday doonaan qaybi ma oga, qaybina inaan la ogaatay. Mar haddii Daarood inaan la ogaaday oo shalay inta wiil Mareexaan oo aan taariikhda Harti ka hari doonin afka inta la furta la yidhi isagaan u dan leenahay oo meesha dhaafinaynaa, codkayaga iyo cududayaga iyo dhaqaalahayaga la isticmaalay oo Daarood indhala-aanteeni ogaaday, godobna ay tahay oo aynan weligeen qof Hartida ka go'aynin. Inaad yarow aan raahna walaal inoo kaadi, marka balaayadii ku arkaysa iyo qaawanaantaada ha aragtee, ka bax meesha. Marka walaalayaal, hawsha tan meesha ka socotana way guulaysanaysaa. Teeda kale hal ogaada waxyaalo badan oo dadka shacabka reer baa la hadlaya, gaar ahaan Isikhaatuma iyo Simaakhir. Dhulka annagu aanu joogno caddaynteeda waad haysaa inuu dispute ahaa oo juqraafi lagu xukumo. Waxaad ogeedeen inuu gaari waa yahay, imkaaniyaad male, laamiya male, dekada male, yaa joogo oo marka looga haybaysanayaa? Soo ma ogidin dhulkan sidii Nebi Aadan uga tegey inuu u bannaan yahay? Maanta haddii lay maalgashan lahaa, cisbitaal lay dhisi lahaa, jaamacadda shanta mashruuc la socotay ninka Warsangeliga in Xawar uu keenay ee aan iyada ka fara gubay, taana deegaanka iska lahaa. Waxa weeye inaad marka dhulka ay dadka kan leeyihiin Laascaanood joogaan waa dhul bannaan, cidina aanay haysan, Soomaalina markhaanti ka tahay. Dhahar baa culays yar inaga saarnaa oo guddoomiyaha baarlamaanka sharaftale uu ka soo jeedaa. Dhaharna wiilal indhacasaas baa waxay yidhahdeen maya, waan diidnay. Marka dhulka yagiina wuu baraxan yahay. Waxaa soo haray marka Puntland. Puntland maxaan ka rabnaa? Puntland waxaan ka rabnaa inay dhisnaato, inay joogto, in imaamku kusoo noqdo, in siyaasadeeda la hagaajiyo, in qayb libaax laga qaato, in la difaaco. Waxa dadku ka sanqariyaan Laascaanood waa hiiliyey, waa tegey ninka Harti ka shifay oo Daarood ka shifay anigu ahaa, ninka gurmudka ugu horreeyey geeyena anigu ahaa. Waxaana ugu soo hormaray bil markii dhagax tuuriyeen gabdhuhu. Waan ogaay haddaanan bilaabin oo geed lagu gabbado aan la waayin inay weji kala yeelanayso. Waxaan ogaa haddaan bilaabo in dabadaa ma qarsoona ay ka dhacayso oo meesha layskugu imanayo. Taasna annagaa adeer bilownay, hadeertana annagaa bilaabayna dhismaha SSC. Waa gurmudkii labaad. Haddaba halakan laba qodobba waa furan tahay. Walaalahayo hadday noo baahdeen taleefonkooda waa furan yahay. Walaal ila simani ima riixi karo. Laascaanood iyo Garowe waa iskugu ka yimid, Siciid Harti iyo Maxamed Harti waa iskugu ka yimid. Ma dhici karto inuu midna jeebka ay gashado. Halkana waxaan ka gudanayaa dastuur waajiba oo iyagu ay igu leeyihiin oo walaalnimo. Waxaa kuu soo haray miyaan u tegay mise waa isu nimi? Waana u tegi karaa, waana isu imaan karnaa, waanuna wada joognaa.
Dadkii halkaa faraha badnaa ee hadda 600 ka badan ay howlka ku jirto gobolka Sanaaga iyo Highland bay matalaan. Waxa weeye, maxaa marka imaanaya? Waxaa imaanaya marka baan in yar ku darayaa oo mustaqbalka waxaa imaanaya, horta cid nagu soo dhacdaa ma jirto. Dadkani waa beelo, wuu is yaqaanaa. Somaliland baa dadka waalida isku qafilo ahaa, iyadana loox baa loogu dhigay. Waxa ay tahay ilkihii baan ka bixinay, cid walbaa hanaga gacan siiso. Buddhiga waxa uu ahaa reer Laascaanood, gobolada barigana Deni hadda waa jifo. Isla markaba odayaasha si afka Qardho furteen: kuma jirno, idinma weerari karno, ma jidho, arigeennaa wada daaqa. Waa sax, waa tol jira, way ku mahadsan yihiin. Wixii dhacayna meesha loo raacayo waa la garanayaa. Laakiin inta Dhahar la weeraro, inaanay shacabka Dhahareed xabad inta ay arkaan shacabka Qardhood aanay nabad ku deganaanaynin, qof kasti wuu og yahay. Waa waxay odayaasha Dhahareedna dhammaantood shirka usoo fadhiisteen. Boqorkii waa ku aamusan yahay oo suldaankii baa intaa meelaha la wareejinaya. Suldaankaa yiri, suldaankii ma haysaan, adeer ka gudub suldaanka. Suldaanka annagaa jifo u ah, baakinkuu yaallaa, 27-ka sano soo talinayay, cidi weligiis kama hor imaanin. Maanta annagaa niri laa yaa suldaan, ma jirto. Shacabkiis baan reer Cawlkii baa fadhiya golaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, dadku ahaa kolle dunida ugu maaha buu yidhi, taariikhda lamadu dadku waa iska kiisi. Annagu waxaanu hagaajinaynaa harti labaad, waxaanu hagaajinaynaa maamul labaad oo harti leeyahay. Puntland baanu dhidibada u aasaynaa. Ciddii keligeed waxaan ku maxaafsan jirtay, ku shaqaysan jirtay, adeer waqtigiina wuu dhammaaday. Weliba wax yar baa laydin ogol yahay oo inaad kaalinta labaad ama kaalinta koowaad aad gashaan oo aynu maamulo isberberyaala noqono, labadabana aanu dhisano. Harti way ka go'an tahay, Maxamed Harti bay ka go'an tahay, Majeerteen bay ka go'an tahay, Warsangeli bay ka go'an tahay, Dhulbahantay ka go'an tahay. Mabda'a dadku halkaasuu yaallaa. Mustaqbalka maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara Siicdana waa iska tegaya, isagoo fool xun buu iska tegaya. Waxaa imanaya inan kale oo hartiya baa garowga soo fadhiisanaya kursiga. Wuxuu odhan doonaa: wax alla wixii Dani haleeyey waan ka xaal marinayaa, ha la soo fadhiisto, innagoo maamul aan wada hadalno, maamuladu ha iskaashadeen, dhaqaalaha iyo ganacsigu ha socdo, ciidamadu ha midaysnaan hadday doonaan. Waxa weeyaan baarlamaanka iyo madaxda baan ku kala duwannahay, aan wada shaqayno, siyaasaddu isku meel ka duusho, wixii aynu halaynayna aan dib u wada saxno. Taasaa iman doonta. Laakiin Danina meesha weligii ma joogayo, Danina ma joogayo meesha.